Laygu wareejiyey Noofembar 2020-kii. Waxaan hayay 2021-kii, 22-kii iyo 23-kii. Saddexdaas sannadood baan hayey. Iminka maalintii horta laygu wareejinayey, guddida xafiis may lahayn. Xafiiska iyo ururku isku qol bay ku jireen, isku guri keliyaata ayay ku jireen. Sida xeerka ku qoranna waxa weeyaan dee inay xafiis yeelato ay u madax bannaan tahay guddidu. Waxaan isku dayey markaa inaan xafiis gooniya ay hesho. Aduu wakhti badan dabadeed iyo wallaahi dadaal dheeraad badan oo aan sameeyey waan u helay. Waxaanan helay guryahan Baxsane ee maxkamaddana u dhow, meel dee laga soo gaari karo oo qof kastana loo tilmaami karo. Ilaahay u naxariistee Barkhad oo qareenu ahaa Baxsane iyo Yaasiin, malaa ma jooge, Qaran Yaasiin, labadaas hawsha ay la galay. Alxamdulillah, waan ku guulaysanay. Gurigii sidii baan ku soo kireeyey, sidii aanu ku tagnay, waan gurigii guddidii oo dhan ugu raray. Xafiis cusubna waad garanaysaan hawshiisa. Aduu alxamdulilah halkii baan degnay, guddidii aan sidaa ugu madax banaaneeyey xafiis gooniya. Tirada dadka aanu siinay waxa weeyaan 314 bay imika marayaan. Waxaa jira oo kale 17 qareen oo shuruudahoodii soo buuxiyey. Qaarkood 17-ka sideed ka mid ihi imtixaankii xataa waanu ka qaadnay, laakiin cashuurtii dowladda ayaanay bixinin. Weliba markaas aan xafiiska goonni aan uga dhignay, waxaan isku dayay inaan shuruudo u sameeyo. Iminka dhammaan waa laga wada dhawaajiyey. Sagaal shuruudood buu xafiisku leeyahay. Sagaalkaa shuruudood qofkii dee buuxiya ayuunbaa gala imtixaanka. Markaan sagaalkaa eegno kadib baanu haddana imtixaanka aanu u diyaarinaa.